In ka badan toddobaad waxaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ku xayiran gawaari xamuul ah oo sida badeecooyin kala duwan, kuwaasi oo ay u raran yihiin ganacsatada Koonfur Galbeed. Gawaaridan xaniban waxaa lagu eedeeyay ciidamo ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya, sida uu sheegay ganacsade Cali Aadan Marguus mar uu ka qaybgelayay kulan ay isugu yimaadeen ganacsatada ugu waaweyn magaalada Baydhabo.
Hal sano ka hor shirkan haata waa qabanay, iyadoon ku dacwoodana dowladda federaalka iyo maamul goboleedka ban ku dacwoodana. Markii dacwadii una gudbaynina si degdeg ee wallan ku qabday, kamahadsanyin raggi markaas roogi iyo walku qabday. Hatana tiidiya kala yaa geedka todoba eh yaa baa horta wali kaxayiranyiin Afgooye kaxayiranyiin. Markii hore canshuur le hayti, in ziyaadi le hayti, wal inka dar le hayti, hata magafigi Libi iyo badooga la sheegaya ya may la sheenay dhulka ya la sheenay dhulka wiinya may jidka kan oo Baay Boqol iyo Gedo maraw maylan dhig jidadka kale Soomaalida mal dhiko malan jeeda dadkuma lan dangley, dadka jidkun dheer ka safanga lanka dangley gabaan. Arrintiyeeda oo waadlay maka jaro korna mar walooba canshuur 26 milyan laku qaaday baabuurkii, $60na lan oo mukhalas ee la suubsaday dilaala ahalle ani alankii awkay koola dawayay isi la rawna walanka daraay.
Shariif Maalkey iyo Daadir Abgaalow oo iyaguna ka tirsan iskaashatada gaadiidleyda ayaa caribaabay in askartaasi ka tirsan ciidamada dowladda ay cunaqabateeyeen dadka magaaladan, iyagoona xiray waddada keliya ee halbowlaha u ah nolosha dadka ku nool Baydhabo, oo waddadani u tahay isha dhaqaale ee ay ku tiirsan yihiin.
Inaan cabanno waxaa nagu kalifay haddana wax layfahoo taagan, dhibaatadiyaa meeshii ka sii korortay. Shalay haddii aan hadalnay waxaaba noogula bedelayba midda iyo mid ka daran. Waxaan leeyahay ma moogo sida haddaba muxuu ahay dowladda dhexe ay doorashooyinka ay uga shaqayhayso, shacabkana ha uga shaqaysaan leeyahay. Horta marka ugu horreyso shacabka dhibaatadiisa ha uga shaqayso. Doorashooyinkaba waa u muuqdaana, dadka maxay ugu muuqan waayeen inaan leeyahay. Kow, waxaan leeyahay waxa dhacaayo wax la moog yahay ma ahan. Halka habeen wixii dhaco waa la ogyahay. Madaxweynehay u tagtaa, ra'iisul wasaarahay u tagtaa, wasiiraday u tagtaa, taliyaashay u tagtaa. Waxaana is leeyahay ku dilay kuguna danli'i waayo, wax la moog yahay ma ahan. Waxaana is leeyahay cabashadan amayba kasii daraysaan is leeyahay, sababtoo ah waxaa daliil ka ah inay kasii darayso 200oo baabuuro. Annaga deked ma qabno, dekedayna laamiga waay, maraakiibta qaadaysana baabuurtaas waay.
Khaasatan madaxweynaha ku codsadaane, wasiirka dowladda ku codsadaane oo wasiirka gaashaandhiga ku codsadaane ini jidkun dhibaatada ku jarta la araga. Wal sheegay, wal sheegay, wal sheegay, hadalna madii la sheegay may fayle ini waluku qobad waluku raha. Jidad badanaa furan, jidkii Jawhar maraa ilaa iyo meelila argaa u furanyi, hego hobolkuba Beledweyne ilaa Gaalkacyo ilaa gurikaama dambe ay furunta. Imtixaankun lamadun tuulo dhatiyo ku dhihi waana deegaankiina etinde deegaankii kaanona ni haysada. Horta dadow ogaada Afgooye ii Daafad dhatiyo hooba dhul Digil iyo Miriflan hayna isin og isin caddeeyasan.
Xanibaadan saaran gawaarida beec mushtariga beledkan ayaa haddii ay sii socoto waxa ay keeni doontaa sicir barar ku yimaada ascaarta raashinka qutul duruuriga ee suuqyada magaalada Baydhabo. Cabdulaahi Nuur Aadan, Saab TV, Baydhabo.